وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قرت رواحلهم حتى أناخوا قبيل الصبح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب المبتدأ والخبر. Casharka aynu maanta qaadan doonnaa biidni illaahi tacaala waa mubtadaha iyo khabarka weeyi. Mubtadaha iyo khabarka waa marfuucaadkii toddobada ahaa, ka saddexaad iyo ka afraad ayay noqonayaan. Mubtadaha iyo khabarka wuxuu ahaa in mubtadahana baab gaara lagu sheego, khabarkana baab gaara lagu sheego ayay ahayd. Laakiin sida la og yahay, mubtadaha iyo khabarku ma kala maarmaan. Baab qura ayaa lagu wada sharxayaa oo mubtadahana baab, khabarkana baab laga dhigi maayo, isku baab ayay noqonayaan mubtadaha iyo khabarku. Haddaba mubtadu waa shayga laga warramayo ama laga sheekaynayo, khabarkuna waa sheekada la sheegayo ee shaygaa lagu tilmaamayo. Haddaan idhaahdo Hargeysi way weyn tahay, haddaan idhaa cidda aan ka sheekaynayaa waa Hargeysa, Hargeysa ayaa mubtadaa. Markaa ereygan weynidii ihina khabar buu noqonayaa. Haddaan idhaa maalan dooxu, haddaan idhaahdo wuu socdaa, waxaan ka warramayaa waa dooxa, dooxaasaa kolkaa mubtade noqonaya, socodkaa aan sheegayna khabar ayuu noqonaya af Soomaaliga. Haddaan idhaahdo cadceeddu way caddahay, haddaan idhahdo cadceeddu way caddahay, mubtadu waa ka laga warramayo ama laga sheekaynayo. Yaa mubtadaa markaa? Cadceedda ayaan ka sheekaynaya ayuu mubtadaa, caddaankuna khabarkii ayuu noqonaya. Haddaba culima, mubtadihiiyo khabarka mid kastiba axkaam buu u baahnaan. Khabarka markaynu doonayno, khabarku axkaam ayuu qaataa sida la og yahay, mubtaduhuna khabarkuna axkaam, mubtaduhuna axkaam. Khabarka waxaan ku soo ururinaynaa toddoba xukun. Axkaamta khabarku inooga baahan yahay waa toddoba xukun. Axkaamta uu mubtaduhu inooga baahan yahayna waa shan xukun. Mubtadahana shan xukun baa lagama maarmaana inaynu ogaano, khabarkana shan xukun baa lagama maarmaana inaynu ogaano. Waa mubtadaha iyo khabarka axkaamta aynu u baahannahay inaan ogaano ama aan doonayno inaynu qaadanno. Axkaamu lmubtada waalkhabar waa kuwaas ayay noqonayaan markaa. Haddaba axkaamu lmubtada waalkhabar marka aan doonayno inaynu wax ka ogaano, mubtaduhu xukunka koobaad waa marfuuc. Iska ilaali, mubtaduhu waa marfuuc. Maxaa inaga hadhay? Erey mansuuba sinaba waa mubtade u odhan mayno. Sidoo kale erey majruurana waa mubtade isagana odhan mayno. Kolka mubtade waxaa mubtade aynu ku tilmaamaynaa waa inuu yahay maxay? Nambarka koobaad waa inuu marfuuc yahay mubtaduhu. Waa xukunka koobaad ama shardiga koobaad, marfuuc. Mansuubna ma noqon karo, majruurna ma noqon karo. Qodobka labaad ee mubtaduhu uu leeyahay, mubtaduhu waa inuu muqadam yahay. Asalka marka la doonayo waa inuu mubtaduhu horreeyo, khabarkuna uu dambeeyo. Mubtadaha horraynaya asal ahaan. Waa qodobka labaad ama xukunka labaad ee mubtaduhu uu qaadanayo, waa inuu mubtaduhu horreeyaa. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa, kollay mubtadahaynu laba u qaybini, mubtade khabar u baahan iyo mubtade marfuuc u baahan. Mubtadaha labadaasaynu ka dhigi, mubtade khabar u baahan iyo mubtade marfuuc u baahan. Waxaa jira mubtade khabar qaata iyo midaan khabar qaadane faacil ama naa'ibu faacil qaata halkii khabarka. Markaan mubtade sheego, midi khabar buu u baahnaanaya, midina khabarba qaadan maaye, faacil buu qaadan ama naa'ibu faacil buu qaadan. Haddaba labadaa xukuneen hadda sheegay mubtadaha khabarka qaataa iska leh. Mubtadaha khabarka qaata labadaa xukun way u yaaliin. Mubtadaha faacilka qaata ama marfuuca qaatana sidoo kale way u yaaliin. Waa caam labadaa xukun, mubtaduhu inuu marfuuc yahay iyo mubtaduhu inuu muqadam yahay, xagga hore in la mariyo. Labadaa xukun mubtadaha khabarka qaata iyo kaan ka khabarka qaadanba way u yaaliin. Shardiga xukunka saddexaad, mubtaduhu waa inuu mufrad yahay. Mubtaduhu waa inuu mufrad yahay. Xukunkaa keliya waxa iska leh mubtadaha marfuuca qaateen khabarka qaadan. Mubtadaha aan khabarka qaadan waa inuu mubtaduhu mufrad yahay, musanana ma noqon karo, sidoo kale jamacna ma noqon karo. Waa qodobka labaad ama xukunka labaad aynu u baahannahay ayuu noqonayaa. Waxaa laynooga baahan yahay qodobka saddexaad, mubtaduhu waa inuu mutaabiq lilkhabar yahay. Mubtaduhu waa inuu khabarka waafaqaa. Intaan idhaahdo Muxamedun qaa'imaani ma odhan karayo Muxamedun qaa'imaani.
Maxaa diiday? Muxameduna waa mufrad, qaa'imaanina waa musanne. Waxa shardiya mubtadihiiyo khabarku inay mudaabaqa leeyihiin, ama mufrad isla yihiin, Muxamedun qaa'imun, ama musanne isla yihiin, almuxamadaani qaa'imaani, ama jamac isla yihiin, almuxamaduuna qaa'imuuna, ama sidaan ognahay dee ay isla yihiin, lab ay isla yihiin, ama ay dhadig isla yihiin. Xukunka afraad ama shardiga afraad waa kownu lmubtada'i mudaabiqan lilkhabar. Mubtaduhu inuu khabarka waafaqo, uu mufradnimada ku waafaqo, ama musanenimada ku waafaqo, ama jamacnimada ku waafaqo. Qodobka shanaad waa jawaasu xadfihi. Mubtadaha waa la xadfi karaa. Masaa'il waajib loo xadfaana way jiraan, masaa'il jaa'is loo xadfaana wuu jiraa. Waa axkaami noo iman doonta insha Allah. Shantaa xukun ayuu horta mubtaduhu u baahan yahay. Aan kugu soo celiyo. Xukunka koobaad waa inuu marfuuc yahay baynu nidhi, mansuub iyo majruur ma noqonayo. Xukunka labaadna waa inuu muqadam yaho, xagga hore la mariya baynu nidhi. Xukunka saddexaadna waa inuu mufrad yahay, hadduu yahay mubtaduhu ka aan khabarka qaadan. Xukunka afraad waa inuu mudaabiq lilkhabar yahay. Xukunka shanaadna jawaazu xadfihi, waa in la xadfi karayo. Shantaa xukun ayuu mubtaduhu horta u baahan yahay. Khabarku, culima, wuxuu u baahdaa sidoo kale isna axkaam buu khabarku u baahdaa toddoba ah. Toddoba xukun buu khabarkuna u baahnaanaya. Khabarku toddoba xukun oo lagama maarmaana ayuu isna yeelan. Xukunkiisa koobaad waa inuu marfuuc yahay khabarku. Waxaa iga hadhay mansuub iyo majruur ayaa iga hadhay oo khabar noqon maayaan. Xukunka labaad, khabarku waa inuu muta'akhiran can ilmubtada yahay. Asalka marka la doonayo waa inuu khabarku ka dambeeyo mubtadaha, waa inuu ka dambeeyo. Xukunka saddexaad, taqadumuhu cala almubtada'i baa la yidhaahdaa jawaazan wa wujuuban. Waa inuu khabarku ka hormari karo mubtadaha, uu waajibnimona uga hormari karo masaa'ilka qaar, jaa'isnimona uu uga hormari karo. Waa mas'alada saddexaad weeyi. Mas'alada afraad waa xadfu lkhabari wujuuban fii bacdi almasaa'il, khabarka in la xadfi karo meelaha qaar. Afar mas'alo ayaan kitaabkeenna kale ku soo dhigannay oo khabarka waajib loo xadfo. Mas'alada shanaad, wujuubu ta'akhurihi, waa inuu khabarku xagga dambe maro oo mubtadaha uu ka dambeeyo. Shan mas'alo ayaan kitaabkeenna kale ku soo dhigannay wujuubu ta'akhurihi. Mas'alada lixaad, jawaazu kownihi mutacadidan. Khabarku wuu badan karaa. Intaan hal mubtade sheego ayaan halkaa mubtade saddex khabar u samaynay, saddex khabar ayaan u samaynay. Waxaan odhan Cali ninka la yidhaah gabayaa shaacira oo faqiih ah. Eeg hadda, shaacir faqiih ah wey. Shaacirkuna sidiisuu khabar u yahay, faqiihuna sidiisa ayuu khabar u yahay. Kolka khabarku wuu tacadudaa oo waxaa laga yaabaa hal mubtade in la sheego ayaa dhowr khabar loo samaynaya, dhowr khabar ayaa loo samaynaya. Wa akhbaruu biithnayni aw biakthara can waaxidin kahum saraatun shucara. Maxamed ibnu Maalik alfiyadiisa waa kale. Wa akhbaruu, eeg, waxay khabar uga dhigeen buu ku leeyahay hal ama wax ka badan ayaa can waaxidin kahum saraatun shucara, saraatun shucara, shucara, saraatun iyo suraatun baa labaduba ay jiraan. Waxaan doonaynaa haddaba, culimo, lixdaa xukun, kii lixaad baan marayaa uu khabarku lahaa. Ka toddobaadee ugu dambeeya, khabarku laamulibtide ma qaato, laakiin mubtaduhu wuu qaataa. Laam yar ma qaato. Waxaan odhan karaa la Muxamedun qaa'imun, waa la ogol yahay. La Muxamedun qaa'imun, laamkaa mubtadaha ku jira khabarka looma ogola, oo ma odhan karo Muxamedun la qaa'imun, lama ogola. Laamkaa la qaa'imun ku jira ayaa la diidaya. Khabarkuna toddoba xukun buu yeelanaya. Haddaba axkaamtaa soo baahsan ayaynu halkan ku arki doonnaaye, balila eega. Baabulmubtada'i waa mubtadaha iyo walkhabari, khabarka baabkii lagaga warbixinayey. Mubtadaha iyo khabarka, culima, baabkan waxaynu ku baranaynaa waa inaan nuqadka ogaano, halka aan toogan doonno waa inaan ogaano. Mubtadaha iyo khabarka labadaa tacriifkooga ayaan horta kow. Qodobkeenna koobaad waa mubtadaha inaan tacriifinno, khabarkana inaan tacriifinno. Waa qodobkeenna koobaad. Maxaa mubtade la yidhaahdaa? Maxaase khabar la yidhaahdaa? Labadaa inaynu tooganno ama se aan tacriifinno ayaa laynooga baahan yahay. Waa nuqdada koobaad ama qodobka koobaad weeyi. Qodobkeenna labaad ee aan u baahannahay waa inaan labadaa markaan tacriifinno tusaale ay leeyihiinna aynu bixinno. Tusaale ay leeyihiin waa inaan bixinno. Waa tallaabadeenna labaad. Tallaabada saddexaad waa inaynu qaybqaybinno oo mubtadahana qaybihiisa aan sheegno, khabarkana qaybihiisa aynu sheegno. Tallaabada afraad waa inaan axkaamtooda hadda aan akhriyayey Aan isyaro dul taagno afartaa qodob ayuu horta mubtadiya khabarku inooga baahnaanaya. Qodobka axkaamta ah een horraysiiyey kitaabka inooguma qorna. Sidaa darteed maadaamayna kitaabka ku qornayn, xagga hore ayaan iyaga iska marinay oo waan horraysiinay. Tallaabada koowaad, mubtadihiya khabarka waa inaan tacriifino. Maxaa mubtade loo yaqaan, maxaase khabar loo yaqaan? Tallaabada labaad waa inaan tusaalayno. Tallaabada saddexaad, mid kasta waa inaan qaybqaybinno oo qaybihiisa aan ogaanno. Tallaabada afraadna waa inaan axkaamta ay leeyihiin mubtadiya khabar aynu isdul taagno, oo iyaga maahee kuwo kale, kuwa kitaabku keenay maahe kuwo kale waa inaan samayn karno. Mubtadihii buu ka bilaabay. Maxaa mubtade la yidhaha? Mubtade waa maxay talow? Waxaa la odhan jiray qofka ardayga ee wax baranaya, culimmadu markay ka hadlayaan saddex bay ka dhigi jireen. Mid waa mubtade baa la odhan jiray, waa mubtadi, waa qof bilow ah. Midna waxaa la odhan jiray may waa mutawasit baa la odhan jiray, oo waa marxaladda mutawasidka, marxaladdan dugsiga dhexe hadda aanu naqaano. Qofna waxaa la odhan jiray waa muntahiyo, wuu gebagebeeyeyoo waa heer jaamacadeed ayuu u gudbay. Mubtaduhu kolkaa bilow buu iska ahaan jiray. Sidaa markaanu eegno, mubtaduhu qofka bilowgaa baa la odhan jiray. Talow xeer ma jiraa? Ila waan jecel lahay inaan ismiisaanee. Mubtadaha xeer lagu miisaamaa ma jiraa? Ardayga dugsi sare ama dugsi dhexe dhiganayana xeer lagu miisaamaa ma jiraa? Ardayga la odhanayo waa muntahi wax lagu miisaamaa ma jira? Haa, wuu jiraa. Culimmadu miisaan bay u sameeyeen. Miisaanka loo sameeyey 4 sannadood aqoonta ku soo jir maaha, waa wax khaldan weeyaan. Waxaa laga yaabaa 3 bilood, ardayga 3 bilood si fiican wax u dhigtaa inuu ka faa'iido bato ama uu ka aqoon wacnaado 7 sano ardayga si xun wax u dhigta. Waa la hubaataa. Miisaanka mubtadiga waxaa la yidhaahdaa, mubtadi waxaa la yidhaahdaa lagu miisaamaa ardayga bilowga ah su'aasha la weydiiyo kaan ka jawaabi karin, waxay dooniba ha ahaato su'aalaha kitaabkiisan. Dee wax kastana mubtadi ku noqon mayside. Haddii naxwaha lagu dhigayo marbaad mubtadi ku noqon, haddii sarfiga lagu dhigayana adoo naxwaha dhameeyey ayaa laga yaabaa sarfigii inaad mubtadi ku noqoto, adoo sarfigii dhammeeyeyna balaaqo maalintaad gaadho inaad mubtadi ku noqotaa laga yaaba. Haddaba kolba maadada lagugu qiimaynayo haddaad mubtadi ku tahay, waxaa la ogaanayaa su'aasha lagaa weydiiyo ayaadan waxba ka garanayn. Maxaa mubtade la yidhaha haddaan ku idhaa ood mubtadi tahay? Ma garanaysid. Ismi maxaa la yidhaha haddaan ku idhaa? Ma garanaysid. Xaraf maxaa la yidhaha haddaan ku idhaa? Ma garanaysid. Haddaad arday oo mubtadi naxwaha ku tahay weeyi. Mutawasidka, ardayga mutawasidka la odhanayo waa arday dhexdhexaada la odhanayo. Haddaad tidhaa ficil maxaa la yidhaha, wuu kuu sheegayaa. Ismi maxaa la yidhaha, wuu kuu sheegayaa. Mubtade maxaa la yidhaha, wuu kuu sheegayaa. Laakiin sababee haddaad tidhahdi kuuma sheegi karo. Ardaygaa maxaa ka maqan? Lima haddii la yidhaahdo mubtadu waa marfuuc, oo muxuu marfuuc u noqday, maa mansuub laga dhiga haddii la yidhahdo, halkaa ma dhaafin karo, halkaasay ka gelaysaa. Sababtaa ka maqan ardayga mutawasidka ah. Ardayga la odhanayo waa muntahina waa ardayga intuu su'aasha la weydiiye keeno, sababta la weydiiyana jawaabteeda raaciya. Ardaygaasaa la yidhahdaa waa muntahi la yidhahdaa. Markuu yidhaahdo wararta maxaa faacilku waa maxay, ma ismi ba? Haa, waa ismi. Oo haye, maxaa muxuu ficil u noqon waayey? Maa ficil laga dhigo, ficil faacila maa laga dhigo? Taasuuna ka jawaabi karaynin markaa ardaygaasi. Mubtaduhu luqadda waa waxaa iska bilowga oo ismi mafcuul oo ibtida'a ka yimid weeyi. Istilaaxa nuxaadana waa kan hadda halkan aan kaga warbixinayno. Almubtada'u mubtaduhu huwa alismu waa ismiga almarfuucu la rafcinayo, alcaarii ee ka qaawan, canilcawaamili cawaamisha allafdiyati ee lafdiga ah. Bal hadda u fiirso mubtadaha inta shardiyaynu u xidhnay. Almubtada'u mubtaduhu huwa alismu waa ismiga almarfuucu la rafcinayo, alcaarii ee ka qaawan, canilcawaamili cawaamisha allafdiyati lafdiga loo nisbaynayo. Shardiga koobaad mubtaduhu waa ismi buu ina yidhi. Almubtada'u huwa alismu, mubtaduhu waa ismi shardiga koobaad. Maxaa iga hadhay halkaa markaan mubtadihii ismi idhaa? Maxaa iga baxay oon mubtade noqonaynin? Ficil iyo xaraf weligood mubtade ma noqdaan. Xarafku mubtade noqon maayo, ficilkuna mubtade noqon maayo. Waayo, maxay u noqon waayeen? Waxay u noqon waayeen carab baan ku hadal iyagoo mubtada'a labadaasi. Suurtagalnaba maaho, caqliyan bayna xataa suurtagal u ahayn. Caqliyan waxayna suurtagal u ahayn. Mubtade waa laga sheekeeye. Laga sheekeeyuhu maadaama wax laga sheekaynayaba uu yahay, qasab waa ismi uun, wax kale ma noqon karo. Laga sheekeeyuhu waa ismi uun.
Waxaa laga yaabaa inuu arday yidhaahdo oo dilku ficil buu ahaaye, haddaan dil ka sheekeeyo ka warran, oon idhaahdo dil fool xun ayaa ka dhacay halkaa, dil sawniga ka sheekaynaya dilkiina uu ficil yahay. War maya, ha khaldamin. Dilku maaha ficil, waa ismi dilku. Eeg, wuu dilay baa ficila, waa inaan kala garanaa. Wuu dilay waa ficil, laakiin diliddu waa masdero, masderku wuu inoo iman doonaa, waa cashir soo socda, waa ismi. Eeg, dilku waa ismi, mahadnaqu waa ismi, laakiin xamide baa ficil. Eeg, dilka marka la doonayo qatli baa af carabiga lagu yidhaha. Qatli, qatli waa ismi dee, sawka al qaadanaya alqatlu aad odhanaysid, laakiin maxaa ficila? Qatala baa ficila. Kolkaa dil haddaad ka sheekaynaysid, dee dilku waa ismi sidiisaba. Garaacid haddaad ka sheekaynaysid, garaaciddu waa ismi dee, ilan waa darabe masderkeegiiye. Mubtaduhu shardiga koobaad culima waa ismi. Waxa iga hadhay halkaa ficil iyo xaraf baa iga hadhay oo sinaba suurtagalu maaha inay mubtade noqdaan. Waa kow. Almarfuucu waa la rafciyaa. Haddaba intaanan almarfuucu gaadhin, waxaad ogaataa shardigu waxna wuu saaraa, waxna wuu soo geliyaa. Alismu baan idhi, muxuu saaray? Ereyga alismu muxuu inaga saaray? Ficil iyo xaraf buu saaray. Haddaba muxuu soo gelinayaa? Jamiica alasmaa, ismiga daahirka ah iyo ismiga damiirka ah iyo ismiga mubhamka ah, saddexdaa ismiba mubtade way noqonayaan. Saddexdaa ismi ismi sariixa la isku yidhaahdaaye, mu'awalkana iigu gee. Saddexdaa ismi iyo mu'awalka, afartaasba mubtade way noqdaanoo alismudaasay soo gelayaan, alismu ayay soo gelayaan. Almarfuucu waa la rafciyaa. Haddana almarfuucu waa la rafciyaa. Waxaan doonaynaa ismigaasi waa ismi marfuuca oo la rafcinayo. Maxaa iga hadhay markaan almarfuucu idhaa? Mubtadaha waa marfuuco, waa la rafciyey. Maxaa iga hadhay? Waxaa iga hadhay mansuub iyo majruur ayaa iga hadhay oo sinaba suurtagal uma aha inay mubtade noqdaan. Haddaan arko shay mansuub ah, mubtade noqon maayo. Haddaan arko shay majruur ah, isna mubtade noqon maayo. Mansuub iyo majruur toona mubtade maaha ee horta ogow. Almarfuuc waa shardi. Markaa mansuub iyo majruur baa iga baxay. Maxaa soo gelaya almarfuuc markaan idhaa? Saddex marfuuc ayaa halkaa soo gelaya. Marfuuca lafdiga ah waa marfuuca ay xarakadiisu muuqateed arki karaysid, iyo marfuuca taqdiiriga ah waa ka xarakadiisu ay qadaran tahay, sida magaca alifka ku dhammaada. Muusa saa'imun haddaan idhaa, Muusa saa'imun, Muuse wuu sooman yahay. Muusa hadda waa marfuuc, laakiin waa taqdiiri. Laakiin Muxamedun saa'imun haddaan idhaa, Muxamed waa marfuuc waana lafdi. Iyo marfuuca maxalliga ah, sida damiirka oo kale haddaan ku hadlo, ana qaa'imun haddaan idhaa, ana qaa'imun, anadaasi waa mubtade oo sawkii mubtaduhu marfuuca ahaa. War damiirka iyo ismiga mubhamkiihi waa mebniyo, fii maxalli rafcin baa loo yaqaanaa, maxalkay ka rafcisan yihiin. Haddaba marfuuca maxalliga ah iyo marfuuca taqdiiriga ah iyo marfuuca lafdiga ah, saddexda marfuucba waxay isla soo hoosgelayaan almarfuuc, almarfuuc bay isla soo hoosgelayaan. Alcaari wuxuu ka qaawan yahay, alcaari wuxuu ka qaawan yahay canilcawaamili, cawaamil ayuu ka qaawan yahay, allafdiyati, lafdi ah oo lagu hadlayo. Haddaba alcaari can alcawaamil allafdiya markaan idhaa, shardigaa saddexaad wuxuu inaga saaray faacilkii iyo naa'ibu faacilkii iyo ayuu inaga saaray. Waayo, faacilka iyo naa'ibu faacilkuba ismi bay ahaayeen, labaduba marfuuc bay ahaayeen. Laakiin halka uu mubtaduhu ka noqonayo alcaari can alcawaamil allafdiya, caamil lafdiya oo ka horeeya oo ku camal falaya oo rafcinaya ayaan mubtadaha jirin, halka faacilka iyo naa'ibu faacilka ficiluu ka horraynayey. Muxamed haddaan faacil ka dhiga, jaaa Muxamedun baan odhanayo, jaao faacilaa ka horraynaysay. Haddaan Muxamed naa'ibu faacil ka dhigana, duriba Muxamedun baan odhanayo, duribo oo ficil majhuule ayaa ka horraynayey. Laakiin mubtadaha waxba kama horraynayo. Muxamedun qaa'imun un baan odhanayo, Muxamedka wax ka horreeyaaba ma jiraan. Muxamedun qaa'imun. Haddaba alcaari mubtaduhu wuxuu ka qaawan yahay canilcawaamili, cawaamil ayuu ka qaawan yahay kuwa ku camal fala, allafdiyati oo lafdiya. Canilcawaamili, cawaamil ayuu ka qaawan yahay, cawaamishaasoo allafdiyati lafdiya, cawaamil lafdiya oo lafdiga kaga camal falaysa. Maxaa soo gelaya haddaba halkan? Ilain alcaari can alcawaamil lafdiya waxay saaraysaa baynu nihi faacilkii iyo naa'ibu faacilkii iyo maxaana soo gelaya? Waxa soo gelaya mubtadaha oo marka la yidhaha can alcawaamil, alcaari can alcawaamil, caamiloo dhan mubtaduhu kama qaawane e caamil lafdiya unbuu ka qaawan yahay. Kolkaa mubtadaha caamil macnawiya ayaa rafcinaya.
Mubtadaha maxaa ku camal falaya? Ilan mubtadu waa marfuuc, wax rafciye ayuu u baahan yahay. Caamil aan la arki karayn oon isha la saari karaynin oo macnawiya oon lafdi ahayn ayaa ku camal falaya. Waxaa kaloo la ogaaday mubtadaha lafdiisa mararka qaar in cawaamil zaa'id ihi ay galaan, caamilka zaa'idkiina wuu ka hormari karaa. Bixasbika dirhamun baa lagu odhanayaa, bixasbika dirhamun. Ailaahun maca Allah, ama aayad maa lakum min ilaahin hayru Allah, maa lakum min ilaahin hayru Allah. Min ilaahin taasi waa mubtade, mintan hamoodin inay tahay xaraf jaaroo asal ah, mintaasi waa zaa'ido. Maa lakum min ilaahin, min ilaahin, ilaahin waa mubtade marfuuc, xaraf jaaroo saa'ida iskaga jira. Markaa maa lakum, lakum taasaa khabarkiioo xagga hore maray ah, min ilaahina waa mubtadihiioo ta'akhuray, mintanina waa iska zaa'id weeyaan. Markaa silaa loo yaqaanaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay tilmaanta uu mubtaduhu leeyahay. Almubtada'u mubtaduhu huwa lismu, waa ismi. Kow waa inuu ismi noqdo. Almarfuucu waana la rafciyaa, shardiga labaad waa inuu marfuuc yahay. Alcaari wuxuu ka qaawan yahay can alcawaamili, kuwa ku camal fala, allafdiyati oo lafdi oo lafdigiisa ku camal fala. Saddexdaa shardi ayuu mubtaduhu culima leeyahay uu inooga baahan yahay. Haddaba tusaalihii baynu u baahannahay. Artalow mubtadaa maxaan ku tusaalaynaa? Waxaan ku tusaalaynaynaa ereygan almubtada'u ah. Ereygan almubtada'u ah u fiirsada. Almubtada'u yaan ka warramayaa horta, ilain mubtaduhu waa ka laga warramayaynu iska ogeyn. Ereygan almubtada'u yaan ka warramaya? Mubtadahan aan ka warramaya. Miyuuna ismi ahayn almubtada'u? Waa ismi. Maxaynu u deliishanaa inuu ismi yahay? Albaa ku jirta. Miyuuna marfuuc ahayn almubtada'u? Waa marfuuc, sawkan iska godanba. Miyuuna ahayn alcaari can alcawaamil lafdiya? Almubtada'u maxaa ka horreeya? Wax ka horreeyaaba ma jiraan. Haddaba waxaad ogaataa almubtada'udan caamil macnawiya oo atajaruduhu, dee dhartiranka uu ka dhartiran yahay maxay, ama ibtidaha lagu bilaabay hadalka ayaa rafcinaya ayaynu odhanaynaa. Bal aan magacaygan mubtade ka dhigo. Waxaan odhanayaa, maxaan idhaha talow magacayga markaan mubtade ka dhigayo? Bal haddaan isku eego, haddaan saxiyo, haddaan khaldo, bal aad ii dhegaysta. Haye, waxaan idhi daraba Muxamedun, daraba Muxamedu. Ma mubtada? Maya, maaha mubtade. Eegeg, waa inaad ogaataa daraba Muxamedun haddaan idhaa hadda mubtade maa, mubtade keen baan islahaa, laakiin tusaalahan aan keenay inaad isaxdaan rabaa. Daraba Muxamedun, hadda Muxamedkaasi ismi wuu yahay, marfuucna wuu yahay, laakiin muxuuna ahayn? Alcaari can alcawaamil buuna ahayn oo darabaa ka horraysa. War darabaa ka horraysa, maaha mubtade. Haddaba talow maxaan idhahdaa? Duriba Muxamedun ma idhaahdaa? May, taana duribaa ka horraysa. Maxaan idhaahdaa? Dee isaga ka bilow. Haye, Muxamedun jaalisun. Egeeg, Muxamedun jaalisun. War hadda Muxamedun ma noqday mubtade? Mubtaduu noqday. Muxamed wuu fadhiyaaba Muxamedun hadda waa mubtade. Saddexdii shardiba wuu leeyahay, waana ismi, waana marfuuc, waana caarin can alcawaamil allafdiya weeye. Saddexdii shardiba Muxamed wuu wataa markaa. Waaya, bal haddaba arday kastau magacaaga mubtade ka dhig. Yara hubi magacaaga inaad mubtade ka dhigto arday kastowba. Isyar qiimee, ilayn shaqaynu u joognaa meesha culime. Anu magacaygii waan ka dhigay Muxamedun qaa'imun baan ka dhigay. Haye, Sheekh Jaamac baa xaggan igaga xiga. Sheekh Jaamac. Haye, jaamacun. Haye, waa jaamicun mudajicun. Waanan waan jiqilaystay buu yidhi. Waayahay, jaamicun mudajicun waa sax, wuu keenay. Nacam, keen sheekh, maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Waa cilmun jaalisun, cilmi yaroo fadhiya. Ya mise waa magacaaga cilmiya? Ha, waa Fariid, maasha Allah, magaciisaa cilmiya. Waa cilmi wuu fadhiyaa buu dee muuna fadhiyin. Waa sax weeyi. Arday kastaa magaciisii ma ka dhigay mubtade? Waaye, bal haddaba magacaaga arday kastoo waa musane ka dhig. Anu kaygaan ka bilaabo. Isagoo musane haddana waa inaan mubtade ka dhigno, ilan magacaagun lagu dhaafi maaye. Muxamed markaan aan musane ka dhigay waa almuxamadaani. Aan haddaba mubtade ka dhigo almuxamadaani qaa'imaani. Eeg, almuxamadaani sow laba kamaan dhigin oo laba Maxamed ma aha. Qaa'imaanina waa inaan kolkaa laba ka dhigaa. Almuxamadaani qaa'imaani, labadii Maxamed way taagtaagan yihiin. War arday kastooba bal haye magacaaga ka dhig markaa mubtade oo musane ah. Haye, bal maxaa tidhi? Haye, Sheekh Yuusuf baa halkaa fadhiya. Alyuusufaani qaa'imaani, maa sha Allah. Sheekhaa koofiyadda xidhan. Nacam, sheekhi soo gaadhsii magacaaga. Haa, alfarxaanaani qaa'imaani, waa sax weey. Waxaan u malaynaya warku inuu dhan yahay. Haddana magacayga jamac mudakaru saalim baan ka dhigayaa.
Intaan jamac mudakaru saalim ka dhigo ayaan haddana mubtade ka dhigani. Muxamed markaa maxaan idhaha? Almuxamaduuna way jamaca mudakaru saalim, waa jamac fara badan. Almuxamaduuna balan mubtade ka dhigo, almuxamaduuna qaa'imuuna baan idhi. Almuxamaduuna qaa'imuuna. Hadda almuxamaduuna waana ismi, waana marfuuc, waana alcaari can alcawaamil allafdiya. Arday kastaba magacaaga jamac mudakaru saalim ka dhig, isagoo mubtadaana ii keen. Nacam, ardaygana iigu sokeeya. Haye, maxaa tidhi? Alkhadaruuna jaalisuuna. Waa yahay, alkhadiruuna jaalisuuna. Waa jazaaka Allahu khayran, waa si wanaagsan. Haye sheekh, bal magacaaga ka dhig. Alkhaaliduuna qaari'uuna. Waaye alkhaaliduuna sow maaha? Alkhaalidiina laynagama ogolaanaya. Markaa waa inaan jamac mudakaru saalim wixii lagu rafcin jiray aan eeganaa oo wow ahaa. Marka musanahana musanaha wixii lagu rafcin jiray waa inaan eeganaa oo maxay ahaa? Oo dee alif ahaa. Bal haddana Muxamed aan jamcu tagsiir ka dhigo. Magacaygan Muxameda oo jamcu tagsiira ayaan haddana mubtade doonaya inaan u bedelo. Muxamed jamcu tagsiirkiisa maxaamiid baa la yidhaha ama maxaamida baa la yidhaahdaa. Waxaan idhi almaxaamidu. Eeg, almaxaamidu jaalisuuna baan idhi. Almaxaamidu jaalisuuna. Almaxaamidu oo bilaaye ah iyo almaxaamidu oo yasita, labadaba way jiraanoo labadaba jamcu tagsiirkiisa waynu ka dhigaynaa. War bal arday kastaba magacaaga jamcu tagsiir isku day inaad ka dhigto. Malaha kaasi ku yar adkaanaya ya ar miyuu adkaanaya? Axmed miyuuna inagu jirin? Weyn Axmed? Aawe Axmed? Nacam, Sheekh Axmed. Haye, adaankaa adaa insha Allah samaynaya. Magacaaganoo jamcu tagsiiraan rabnaa sheekh, oo haddana mubtadaa. Magacaagan oo intuu jamcu tagsiir yahay haddana mubtadaa. Nacam, eeg, waa shaqaynu u nimid culima, taa ogaada. Haye Sheekh Yuusuf. Maasha Allah. Eeg, yadaa un ka daa, isagu yada ma qaato. Hadduu magacu afar xaraf yahay markiisa hore, ma afar xaraf markuu yahay, marka jamcu tagsiirka yada waa laga ilaaliyaa. Alaxaamidu. Axmed waa akbar oo kale. Akbar, akbar maxaa lagu jamciya jamcu tagsiirkiisa? Akaabira mujrimiha, sow maaha? Axmed maxaad odhan markaa? Axaamida baad odhan, sow maaha? Alaxaamidu jaalisuuna maqaa'imuun. Alaxaamidu jaalisuun baan odhan. Haye, Sheekh Jaamac baa halkaa fadhiya. Sheekh Jaamac, nacam. Waa yahay. Magacaa Jaamac ah inta badan haddii uuna gabadh ahayn oo dee ta aan lagu daraynin ama uuna wax caqlile ahayn, hadduu labadaa mid noqdo jawaamic baa la yidhaahdaa. Aljawaamicu baa la yidhahdaa. Sida masaajidda maynaan jawaamic odhanin. Laakiin hadduu caqli leeyahay, gabadhna ahayn, jaamaca laguma keenay, waad iska daynaysaa. Waxaad odhanaysaa aniga kayga waxaa lagaga maarmay jamaca mudakaru saalim, aljaamacuunun baa la yidhaahdaa.
Waaba igu soo taagnaa.
Haa, waa baga way sheekh way igu soo taagnayd buu yidhi, waan yaabanaa.
Keen ma dhinac ka mara waayey.
Waa si wanaagsan culima, halkaa mubtadihii baynu ku qaadannay. Khabarka bal hadda aynu tacriifina khabarkana. Khabar maxaa la yidhaahdaa? Waalkhabaru khabarku huwa alismu waa ismiga almarfuucu la rafciyo, almusnadu ee la tiiriyo, ilayhi mubtadaha loo tiiriyo, ilayhi mubtadaha loo tiiriyo. Khabarka waxaynu nidhi, bal sheekhu ha tacriifiya khabarka. Wuxuu yidhi khabarku waa alismu buu yidhi. Alismu, sheekha intaa yar waan ku khilaafsanahay alismudaa uu yidhi, miyuu inaga daayo? Waxaa ka fiicnaan lahayd inuu yidhaha aljuzu lmutimu lilfaa'ida, sida Maxamed ibnu Maalik kitaabkiisa matnigaa markuu marayey uu qaatay aljuzu almutimu lilfaa'ida inuu yidhaha maca mubtada'in ayaa oo laysa muktafiyan bimarfuucihi. Tacriifkaasaa ka fiicnaan lahaa. Kiisanan marno qusuur baa ku jira, qusuur ayaa ku jira. Haddaan ku idhaa dad ii tilmaan oodi tidhahdi waa ragga, ka warran? Dad ii tilmaan baan ku idhaa, rag baad ii tilmaantay, wixii rag lahaayu dumar kaga duwanaa ayaad ii sheegtay. Markaas dadku haa waa wax tilmaamaha le baad i tidhi. Haye, ma dad baad ii sheegtay mise wax dadkan ku weydiiye ka yar baad ii sheegtay? Sheekha khabar baan ka doonaynayo, khabarku shan buu u qaybsamaaye, shanta qaybood mid ka miduu inoo sheegay, afartii kaluu halmaamay. Jumlooyinku dee ismi maaha, jumla ismiya iyo jumla ficliya toona. Labada jaariya majruur iyo darafkuna dee darafku waaba ismi baynu odhanayna. Jaariya majruurku murakab markuu yahay dee waa xaraf iyo ismi isku tegey weeyi. Kolkaa waxyaabahaasi maadaamay ka yar baxsan yihiin, intaa wuu halmaamay sheekhu, wuu iska ilaawo, wuu iskaga tegey. Walkhabaru khabarku waa warka, khabarku waa war. Huwa alismu waa ismi. Maxaa iga hadhay markaan alismu idhaahdo? Ficil iyo xaraf oo khabar ma noqdaan. Ficil kelidiina khabar ma noqdo, xaraf kelidiina khabar ma noqdo. Almarfuucu waana la rafciyaa. Maxaa iga hadhay markaan almarfuucu idhaahdo? Mansuub iyo majruur.
Almusnadu waana la tiiriya ilayhi, mubtada loo tiiriya ilayhi, mubtada loo tiiriya. Maxaa iga hadhay markaan almusnad ilayhi idhaa? Mubtada loo tiiriya waa ismi marfuuc oo mubtade loo tiiriya. Faacilkiibaa iga hadhay, ilan mubtade looma tiirinaynin. Naa'ibu faacilkiibaa iga hadhay, mubtadaha laftiisiibaa iga hadhay. Mubtadaha laftiisa ayaa loo tiirinayay? Dee cidna looma tiirinaynin. Naxwu qawlika, waa kan tusaalayaashii. Bal haddaba tusaalayaasha ila eega. Labadii tacriif markuu dhammeeyey, tusaalihii buu doonayaa inuu inoo tusaaleeyo. Zaydun qaa'imun, ninka Zayd la yidhaahdaa wuu taagan yahay. Wa zaydaani qaa'imaani, labada Zaydna way taagtaagan yihiin. Wa zayduuna qaa'imuuna, zaydyada badanina way taagtaagan yihiin. Saddex jumlo ayuu sheekhu keenay. Alla, saddexda jumlo faa'iido badana. Saddexdan tusaale iskama soo qaadanin uun, wuxuu u soo qaatay, wuxuu ku tusayaa mubtadaha markaad doonaysa iyo khabarka calaamatu rafcahoogu inuu saddex yahay. Baabkii icraabka sidaan kusoo dhigannay, mubtadaha iyo khabarka saddex baa lagu rafciyaa mid ahaan. Saddexda lagu rafcinayaana waxay kala yihiin, mubtadaha iyo khabarka saddexda lagu rafcinayaa mubtadaha iyo khabarka waxay kala yihiin: Kow, mubtadaha mar damaa lagu rafciyaa, waa tusaalaha koobaad iyo khabarka. Zaydun qaa'imun, mubtadaha iyo khabarka maxaan ku rafciyey? Damo. Mubtadaha iyo khabarka mar alif baa lagu rafciyaa hadday musane noqdeen. Tusaalaha labaad eeg. Wazaydaani waa mubtade, maxaa lagu rafciyey? Mise nuunka hoos dhigan baabaan arkaynaa, uu hoos dhigan yahaan nidhahnaa. Wazaydaani waa musano, alifkaa lagu rafciyey. Qaa'imaanina waa khabarkiiyo, maxaa lagu rafciyey? Alifkaa lagu rafciyey. Wazayduuna qaa'imuuna waa laba jamac mudakaru saalima, maxaa lagu kala rafciyey? Wazayduuna waa jamac mudakaru saalim, wowgaa lagu rafciyey. Qaa'imuunana sidoo kale waa jamac mudakaru saalima, isna wowgaa lagu rafciyey. Labadaa jamac mudakaru saalimna wowgii baynu ku rafcinay. Waad la socotaa baan u malaynaya. Haddaba waxaad ogaataa mubtadaha iyo khabarka mar damaa lagu rafciyaa sida tusaalaha koobaad, marna alif baa lagu rafciyaa sida tusaalaha labaad, marna wow baa lagu rafciyaa sida tusaalaha saddexaad. Hal su'aalaan anu isweydiinaya: nimanka nuxaadda ah maxaa Zayd uu ninkan Zaydihi matalow ninkii naxwaha dejiyeyba tusaalahay soo qaataanba Zaydunbay soo qaadanayaan Zayd. Waxa ka sii daran qolada dhaxalkana haddaad eegtiin, qolada dhaxalka samaydaan arag, haddaad aragtiin kutubta dhaxalka fiqiga laga qorayna Zayd iyaguna wataan, balaaqaduna Zaydkaa unba iyaguna wataan. Zaydka waan ka yaabanahay, magacan Zayda waa in la baadhaa. Magacan Zayda talow maxay culimmadu ku arkeen? Waxaa la yidhi ummaddeenna waa ninka koobaad ee Qur'aanka lagu sheegay, waa ninka keliya ee Qur'aanka lagu sheegay ummaddeenna magaciiga. Ummaddeenna marka la doonay, xataa Abibakar magaciisu Qur'aanka kuma jiro. Abibakar sifadiisaa ku jirta, id yaquulu lisaaxibihi buu Ilaahay Qur'aanka ku id yaquulu lisaaxibihi. Laakiin magaca Zayd ah ummaddeennan Ilaahay Qur'aanka ninkaasoo quraa lagu sheegay. Maxaa la yidhi markaa ninkaa? Falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran. Culimadii cilmiga sharxaysay waxay yidhaahdeen kuu Ilaahay Qur'aanka ku soo qaatay annana anu kutubtayada ku soo qaadanno. Horta magaca halkaa ayay ka tix raaceenoo halkaasay kala soo baxeen. Qolada dhaxalkuna cilmi kalayba iyagu sheegeenoo waxay yidhaahdeen Zayd, zaidu maxay ahaan jirtay? Zaidu maxay ahaan jirtay? Af Carabiga zaidu dee cadadka jumaliga la yidhaha waa toddoba. Toddoba wey, sow maaha? Toddoba wey. Alfuruud almuqadara fi kitaab illaahi sita markaynu nidhaahno, xabad baa jirta thulusulbaaqi la yidhahyo toddoba ah. Zaa'idu waxay sheegaysaa bay yidhahdeen halkaa inta suduska wax ku dhaxasha ma garanaysiin, hantida intay lix u qaybiso qayb qaadata, toddobay ahaayeenoo zaa'idaa sheegaysa bay yidhaahdeen. Dumarka dhaxal kale ahlu faradka ama taqaanin calaa dariiqati markaynu samayno ikhtisaarka waa toddoba oo zaa'idana sheegaysa bay yidhaahdeen. Ya-da ma arkaysaa Zayd ku jirta? Eeg, waxa wey ragga dhaxal kale ayaa cashara ah oo ya-daa sheegaysa bay yidhaahdeen. Daalka haddaad soo qaadato, daalkan laftiisu wuxuu tilmaamayaa inta nus wax ku dhaxasho ee dumara, nus inta wax ku dhaxasho ee dumara. Eeg, nus waxa wax ku dhaxla asal waa shan. Shanta nin baa zawj, zawjkaa ku jira, zawjka ka tuur. Inta nus wax ku dhaxasho ee dumara afara, dee afartii weeyaan bay yidhahdeen. Inta thulusaan wax ku dhaxasha ayaa afara, dee daalkaa sheegaya yidhahdeen. Haddii laysku dhuftay iyo haddii la kala jaray iyo haddii la isku geeyana, waxa weye axkaamtii dhaxalka oo halkaa wada taagan ayay ka soo wada saareen qolada dhaxalkuna. Waxay magacan annaga cilmi badan baa noogu jira bay yidhahdeen. Saasay horta Zaydun qaa'imun loo yidhaha, ninka Zaydii wuu taagan yahay. Waxaad ogaataa inaad jumladan magacaaga haddaba ku bedelato ood maxay odhan karto? Muxamedun qaa'imun waa inaad odhan karto, ama Caliyun qaa'imun. Nin baa lagu yidhi Caliyun qaa'imun icraab Cali baa la yidhiyo. Hadduu Caliga halkaa hadduu Zayd ooli lahaa buu yidhi waan icraabi garan lahaa. Halkaa Cali yaallo, Caliyun qaa'imun baa la yidhi, Caliga icraab.
Markaa warniyo halkaa Cali yaalla hadduu Zayd ooli lahaa buu yidhi, waan icraabi lahaa. Muxuu u jeedaa ninkaasi, maad garanaysaa? Wuxuu u jeedaa tusaalahan mooyaane wax kaleba ma samayn jirin. Tusaalaha kitaabka ku qoran haddaad dhaafi weydo oo nambarkan kuu qoran nambar lamida aad keenis odhan weydo, dee aqoon ma haysid. Koobi baad haysaayo inta halkan ku qoran baad koobiyeysay. Waxaa loo baahan yahay intan in la eg inaad keeni karto. Kitaabkan kitaab la eg inaad dejin kartaa lagaa doonayaa. Cashirkaad dhigataba intaasoo cashiroo ku garab lifaaqan waa inaad haysaa. Naxwu qawlika waa tusaalahaaga zaydun qaa'imuna tidhi. Mubtadihiisaw zayd maaha. Waxaan ogaanay mubtaduhu waa macrifo. Mubtaduhu waa macrifo, waa zayd. Lama odhan karo halkaa nakiro lama keeni karo. Oo lama odhan karo maxay? Rajulun qaa'imun waa mamnuuc, ama imra'atun qaa'imun waa mamnuuc, ama waladun qaa'imun waa mamnuuc. Af carabiga waladun qaa'imun ma jiro, wax jira maaha. Waayo mubtaduhu waa inuu macrifo yahay, hadduu nakiro noqdona nakiro musawiq sidata. Waa zaydun qaa'imun, mubtaduhu waa inuu macrifo yahay. Khabarkii mee? Khabarku waa qaa'im, waa nakiro, isagoo alma watee ma arkaysaa? Khabarkana inta badan al looma ogola. Khabarkuna waa nakiro, mubtaduhuna waa macrifo. Bal hadda xikmadda halkaa ku jirta eega. Zaydun qaa'imun markaan idhaha waa inuu mubtaduhuna macrifo yahay, wax la garanayo, khabarkuna nakiro yahay, waxaan la garanaynin. Talow xikmadda ku jirtaa waa maxay? Waxa ku jira culimo, xikmadda halkaa ku jirtaa waxay noqonaysaa zaydun qaa'imun marka laga warbixinayo, waxaa la idhi mubtaduhu waa laga sheekeeyo, waa shayga aad ka warramaysid. Waxaadan garanayn miyaad ka warrantaa? Horta waxaadan garanayn ma ka warrami kartaa? Haddaan maanta ku idhaahdo iiga warran Hargeysa, iiga warran, adoon aragba ma ka warrami kartaa oon garanayninba? Maya. Mubtadu waxa macrifo looga dhigay waa ka laga sheekaynaye, inaad garanaysaa dee shardiga. Khabarka waxa nakiro looga dhigay ma xasuusan tahay khabarka? Khabarku waa war. Qofka ad u warrantaa maxaad uga warrantaa? Ma wuxuu garanayo mise wuxuuna garanayn? Qofka markaad u sheekaynayso maxaad uga sheekaysaa? Wuxuuna garanayn mise wuxuu garanayo? Wuxuuna garanayn baad uga sheekaysaa. Waayo hadduu garanayo dee wakhtiba lumin maysida, waad iska dhaafaysaa. Kolka khabarka waxa nakiro looga dhigay waa warkii loo sheegayay qofka oo warkani wuxuuna garanayn waa inuu yahay. Mubtadahana waxa macrifo looga dhigay waa kii laga warbixinaye laga warramayey e wax la garanayo waa inuu yahay. Xaakimku mas'alada ma xukumi karo hadduuna mas'alada garan marka hore. Eg, waa qaacido maca alfalsafa ah weeye, maca alqudaada qusaysa weeye. Ninka xaakimka ee maxkamadda fadhiya xukun kuma fulin karo mas'alo hadduuna iyada horta garanin. Horta bal mas'aladani kiiskani siduu u dhacay horta faham. Markaad fahamtay kadib baad odhan kartaa waxbaan xukumaya. Laakiin adoon fahmin wax alla wuxuu xukunkaasi noqonayo Ilahay unbaa og. Waxaa kaloon ognahay halkaa zaydun qaa'imun tusaalaha axkaam baan kala soo baxnay odhanaysa inuu mubtaduhuna macrifo yahay, khabarkuna nakiro yahay. Wax kalaan kala soo baxaynaa tusaalahan zaydun qaa'imun. Waxaan kala soo baxaynaa mubtadiya khabarku waa inay lab isla yihiin, waa inay lab zaydun sow lab maaha, qaa'imunna waa labuun. Ma odhan karo zaydun qaa'imatun. Eg, zaydun qaa'imatun maa laiga dhegaysan haddaan idhaahdo? Ma jirto zaydun qaa'imatun. Waa mubtadiya khabarku inay lab isla yihiin ama dhadig isla yihiin. Haddaan faatimatu idhaahda, qaa'imkii waa inaan ta ku daraa oon maxayn idhahdaa? Faatimatu hee qaa'imatun. Hadduu nin yahayna waa inaan ta'dii ka daayaa oon la socdaa. Markaa muxamedun jaalisun baan odhan, laakiin muxamedun jaalisatun odhan maayo. Dee waa inay lab isla yihiin ama dhadig isla yihiin. Welibana tusaale saddexaad, xukun saddexaad baan haddana kala soo baxaynaa tusaalahan zaydun qaa'imun. Xukun saddexaad baan ka faa'iidaysanaynaa. Waxa weeye xukunka saddexaad waa inay mufrad isla yihiin. Lama ogola zaydun qaa'imaani. Intaan mid mufrad ka dhigo inaan mid musanne ka dhigo lama ogola. Waa inay mufrad isla noqdaan sida tusaalaha koobaad, ama musanne isla noqdaan sida tusaalaha labaad ee azaydaani qaa'imaaniya, ama jamacay isla yihiin. Imise xukun baan tusaalayaashaa ka soo qaadanay? Koo waa inuu midi macrifo yahay baynu midna nakiro yahay. Laba, waa inay labnimada isku waafaqaan ama dhadignimada isku waafaqaan baynu nidhi. Saddex, waa inay mufradnimo isku waafaqaan ama musananimo isku waafaqaan ama jamacnimo isku waafaqaan baynu. Sow saddex xukun ma aha? Xagga icraabtana waxaynu nidhi saddex icraabood baan ka faa'iidaysanaynaa oo mubtadiya khabarka la icraabo. Waa in damo lagu rafciyaa ama alif lagu rafciyaa ama wow lagu rafciyaa, wahaakada. Aqsaamtii mubtadaha ayaan gelaynaa. Walmubtada'u mubtaduhu qismaani waa laba qaybood. Mubtaduhu labuu u qaybsamaya: daahirun waa daahir, wa mudmarun iyo damiir. Walmubtada'u mubtaduhu qismaani waa laba qaybood: daahirun waa daahir, wa mudmarun iyo damiir. Mubtadaha waxaa loo yaqaanaa laba u qaybsamayaayo, waa mubtade ismi daahira ah iyo mubtade damiira. Sheekha waxaynu leenahay sidii kuwii hore aynu soo nidhi, xabad buu halkaa ka tegey. Xabaddu ka tegey sheega culimo.
Xabaddu ka tegey sheega. Waa ismigii mubhamka ahaa buu ka tegey. Inuu saddex ka dhigay ahayd. Uu yidhaahdo waa daahir iyo mudmar iyo mubham. Haddaba waxaad ogaatiin ismiga daahirkii imisuu u qaybsamayey sidaynu ogayn. Ismiga daahirkii imisuu u qaybsamayey culimo? 8 buu u qaybsamayey. Damiirkana sida aan garanayno waa 12, waayo 24-ka fii maxalli rafcin la odhan jiray, 12-ka munfasilkaee kitaabku keenayo qurun weeyi. 8 iyo 12 iskugu keengeeya, imisay noqonaysaa? Sow 20 ma aha? Ismiga mubhamka ah isaga ismu ishaariya ismi mawsuul haddaad labadaa nambaroo qura ka soo qaadata waad heli kartaa. Ismu ishaariya ismi mawsuul haddaad kala saarsaarta, dee ismu ishaaruhu 120 buu ahaa, ismi mawsuulna 12 buu ahaa. Kolkaa haynagu kala qaadqaadinbe, ilan weli maynaan arag kitaabkeennan kumaynaan arage. Ismu ishaare oo haadaa ah iyo ismi mawsuul oo alladii ah iyaguna mubtaday noqon karaan. Labadaa iigu gee. Markaa ismiga masderka muawalka ah, masderka muawalka ah, adawaatulmasderka shan baynu isku ogeyn kitaabkeennii kale saan ku soo dhigannay. Saddex qura unbaa mubtade noqon jiray, saddex qura: maada iyo anta iyo annada, saddexdaasoo masder mu'awala. Ilayn lowdana waxaynu nidhi waa fii maxalli nasbin, masderkeegu waa mansuub. Kaydana waxaynu nidhi waa majruur baynu masderkeega isku ogeyn. Saddex u sii gee. Markaa ismigii waa 25, 25 ismi, 25 ayuu mubtaduhu u qaybsami karaya. Markaa qaybaha mubtada haddii lasoo koobo, mubtadaha markaad soo koobto waa 25 qaybood. Walmubtada'u mubtadihii qismaani waa laba qaybood. Mubtadihii waa laba qaybood. Sheekheenna waa lagu qabsaday halkan. Walmubtada'u qismaani waa khalad baa la yidhi. Walbal ardaya hoos u yareega. Walmubtada'u qismaani sheekha waa lagu qabsa. Laguma farxo marka lagu leey waxaasi waa khalad. Ma ka heshaa waxaasi waa khalada? Xanuun baa jira, wallahi hadda xanuun baa jira. Qofka waxaasi waa khalad haddaad ku faraxdo, waa xanuun baa jira qalbigaaga, dhakhtar baad u baahantae dib ugu noqo. Laguma farxo waxaasi waa khalad, waa nooc naqdiya. Naqdiga haddii maskaxda qaybta naqdiguni hadday ku shaqayso, qaybta waa khalad tidhaahdaa uni hadday ku shaqayso, waa khatar weeyaan, waxbaa jira. Waxaa loo baahan yahay ardayow ha ku farxin marka lagu leey waxaasi waa khalad. Ardaydana marka koobaad waa laga ilaaliyaa. Ogaada, usluubka waxbarasho waa ka reeban yahay ardaygu markuu bilow yahay in waxaasi waa sax iyo waxaasi waa khalad lagu bilaabo bilowga hore. Eeg, waxaas totally waa laga ilaaliyaa. Ardaygu markuu adkaado, ardaygu ma adkaaday, markuu adkaado ayaa loo bilaabaa oo la eegaa masaa'ilka oo naqdiga loo bilaabaa. Laakiin ardaygu intuuna adkaanin cilmigoo dhan shaki buu gelinayaa. Marka dambe wax alla wixii la weydiiya waa laysku haystaa unbu odhan. Nin wadaadaa beri fahmay, nin wadaada ayaa beri fahmayoo su'aal alla su'aasha loo keeno, sheekh hebelun baa la odhan jiray, su'aashaa ka waran. Markaasuu odhan jiray fiiha qowlaan, laba qowl baa ku jira, culimmadu laba iskugu khilaafeen. Nin baa fikiray, markaasuu yidhi wallahi niyow sheekh waxan waa laysku haystaada inuu kaga jawaabayo malaa waxbaa ku jira. Markaasuu yidhi sheekh ilaahay ka warran buu yidhi. Kolkaa isagoon iska eegin oon eegin su'aasha la weydiiyey siday tahay unbuu su'aalnimadii uga jawaabi jiray, unbuu yidhi waa laysku haystaa. Ya afilaahi shaku waa khatar. Eeg masaa'ilka kolkaa sheekha halkan waa lagu qabsaday. Qaacidada loogu qabsaday waynu gaadhnay. Sababta aan idinku sheegayaa waa qaaciide aynu gaadhnay wey. Waxaynu hadda isku soo ogeyn markii dhawaydan tusaalaha ka warbixinaynay. Waxaynu nidhi maxay? Mubtadiya khabarku waa inay maxay isla noqdaan baynu nidhi. Ama mufrad ha isla noqdaan sida zaydun qaa'imun, ama musanne ha isla noqdaan sida azaydaani qaa'imaani, ama jamac ha isla noqdaan sida azayduuna qaa'imuuna. Halkan haddaba maxaynu aragnaa? Walmubtada'u qismaani markaynu nidhaa, mubtadihii mee? Ilan waa mubtadiya khabarku wanibe. Away mubtadihii markaan walmubtada'u qismaan nidhaa? Almubtada'u waa mubtade. Away khabarkiina? Qismaani baa khabarkii ah. Warsawka qismaanida khabarkiina musanna ah, almubtada'uda mubtadiina mufrada. Walmubtada'aani qismaani in la soo yidhaha saw ma ahayn? Sida azaydaani qaa'imaani oo kale, saasoo kale ahayd saxdu. Sheekha waa lagu qabsaday oo waxaa la yidhi sheekha muxuu halkan u jeedaa? Waxaa lagu daweeyey afar jawaabood, adiga mid ka midaan kuu sheegayaa. Mubtaduhu hadduu aljinsiye a wato, al aljinsiya asha la yidhaha hadduu wato, asha jinsiyadiihi mufradkay jamac ka dhigtaa, jamac baa loo macnayn karaa. Walmubtada'u asha ku jirta ayaa jinsiye ah. Kol hadday ashaasi jinsiye tahay, ereygan almubtada'uhi wuxuu iska noqon karaa wax musanihii uu soo hoosgelayo oo jamicii xataa uu soo hoosgelayo ayay iska noqon kartaa. Sow lidakari milu xadi lunhayayn lama odhan? Lidakari, lidakari sow mufrad maaha? Lidakari waa mufrad. Mufradkaa maxaa looga jeedaa? Kumuu ahaa mufradkaasi? Dee waa ninun markaad tidhaahdo kumuu ahaa.
War lidakari ashani waa jinsiya oo laboo dhan baa looga jeedaa. Wax kaste oo lab ah ayaa lagu leeyahay waa mithlu xadi lunhayayn, jinsi baa looga jeedaa, jinsigii labka. Walmubtada'u mubtaduhu qismaani, waa laba qaybood: daahirun mid daahira iyo wa mudmarun mid damiira. Mubtaduhu labadaas u qaybsamaya, daahir iyo damiir. Fa daahiru ka daahirki ihi maa taqadama, waa ka uu hormaray dikruhu sheegiisu. Mubtadaha daahirki ihi waa kee baynu nidhi? Waa ka xagga hore lagu soo maray. Oo xaggee hore talo lagu soo maray? Saddexdii tusaale ee marka dhoweyd aynu sheegaynay buu u jeedaa. Saddex tusaale ayaynu soo marnay markii dhoweyd. Maxay ahayn saddexda tusaale? Zaydun qaa'imun, azaydaani qaa'imaani, azayduuna qaa'im. Saddexda mubtade daahir baa loo yaqaanaa, mufradka, musanaha iyo jamca. Fadaahiru mubtadaha daahirkiihi maa taqadama dikruhu, waa kii aan xagga hore ku soo marnay. Walmudmaru mubtadaha damiirkiihina 12, waa 12. Mubtadaha haddaan damiir ka dhigno waa 12. Wahiya 12-kaasi ana weey. Ana waa mubtade. Bal mubtade kumaan ka dhigaya ana? Anu waan taaganahay dhe, ana qaa'imun. Eeg, nin iyo gabadh ana waa la isticmaalaa, laakiin waxaa lagu kala gartaa khabarka dambe. Ana qaa'imun, nin baa tahay. Markaa haddaad gabadh tahay maxaad odhanaysaa? Ana hee, ana qaa'imatun baad odhan, qaa'imkii baad markaa ta ku daraysaa. Wa naxnu haye, wa naxnu qaa'imuuna, annagu waanu taagtaagannahay. Wa naxnu qaa'imuuna. Naxnuda rag iyo dumar baa wada leh. Haddaad dumar tihiin maxaad odhanaysaa? Wa naxnu hee, wa naxnu qaa'imuuna mise wa naxnu qaa'imaatun? Wa naxnu qaa'imaatun baad odhanaysaa. Wa anta haye, wa anta qaa'imun, adigu waa taagan tahay. Wa anti haye, wa anti qaa'imatun, inanay adna waa taagan tahay. Antumaa rag iyo dumarkaa wada leh, labada ragga iyo labada dumarkaa. Sidaa darteedoo antumaa maadaamoo la wada leeyahay, khabarka dambe ayaa kala saaraya. Maxaan idhaha? Antumaa labadiinnani qaa'imaani, waa taagtaagan tihiin. Ama antumaa labadiinnan dumarki ihi qaa'imataani, taa baan ku daraya. Qaa'imaani iyo qaa'imataani bay kala yihiin. Wa antum idinku ragow, wa antum idinku ragow qaa'imuuna, waa taagtaagan tihiin. Wa antunna idinka dumarow, eg, alif iyo ta baan ku daraya, qaa'imaatun, waa taagtaagan tihiin. Wa huwa kii maqnaa qaa'imun, wuu taagan yahay. Wa hiya tii maqnayd qaa'imatun, way taagan tahay. Wa humaada waa la wada leeyahay, ragna way noqon karaan, dumarna way noqon karaan. Humaada waa laba eh, labadaasi ragna way noqonayaan, dumarna way noqonayaan. Hadday rag yihiin maxaan idhaha? Wahumaa labadii nin qaa'imaani, way taagan yihiin. Wahumaadu hadday dumar yihiinna maxaan idhaha? Wahumaa labadii dumarka ahaa qaa'imataani, way taagan yihiin. Wahum raggii faraha badnaa qaa'imuuna, way taagan yihiin. Wahunna dumarkii faraha badnaana qaa'imaatun, way taagtaagan yihiin. Naxwu qawlika, isagaa tusaale labuu soo qaadanaya. Naxwu qawlika waa hadalkaaga oo kale. Ana qaa'imun, anigu waan taaganahay. Yaa mubtadaa ana qaa'imun markaan idhaa? Ana baa mubtadaa, yaana khabara? Qaa'imun. Wa naxnu qaa'imuuna, annaguna waanu taagtaagannahay. Yaa mubtadaa? Naxnuda. Yaana khabara? Qaa'imuuna. Naxnudan hadda ma rag baa isticmaalaya mise dumar? Maxaan ku garanay inay rag tahay? Qaa'imuunadan jamaca ah. Hadday dumar noqon lahayd alif iyo ta bay ku dhammaan lahayd, oo maxaa la odhan lahaa? Wa naxnu hee, wa naxnu qaa'imaatun. Wamaa ashbaha daalika, iyo kaa waxa shabaha, waxa aynu sheegnay waxa shabahaana waa la mid. Talow maxaa shabahaa? Maad fahanteen? Wamaa ashbaha daalikada lafteedaa tiro ah. Tirada halkaa ku qarsoon waa imisa? Waa 10. 12-kii imisuu tusaaleeyey? 12-kii horta imisuu tusaaleeyey? Ana qaa'imun iyo naxnu qaa'imuuna. Imisaa dhiman markaa 12-kii? 10-ka dhiman ayuu wamaa ashbaha daalika ku yidhi. Wamaa ashbaha daalika waa 10-kii soo hadhay ayaa halkaa lagugu dhaafaye, aduu ku soo darso, waynu ku darsannaye. Khabarku imisuu u qaybsamaa? Khabarku dhinacna labuu uga qaybsamaa, dhinacna shan buu u qaybsamaa. Shanta qaybood ee khabarka bal hadda ila eg. Walkhabaru khabarkuna qismaani, waa laba qaybood. Sheekha halkanna waa lagu qabsado, waxaa la yidhi walkhabaruna waa mufrad, qismaanina waa musanne. Sidii asha alkhabaru ku jirtaa ay jinsiye u noqonaysay bicadami almudaabaqati bayna almubtada'i walkhabar maca wujuubiha. وأجيب بأن في الكلام حتفا إما قبل الخبر فيقدر مفردا والخبر ذو قسمين، وإما قبل المبتدأ فيقدر مثنى، ونوع الخبر قسمان، ثم حذف المضاف وأقيم المضاف إليه مقامه فارتفع بارتفاعه كما قال ابن مالك في الخلاصة: وما يلي المضاف يأتي خلفا عنه في الإعراب إذا ما حذف، أو بأن الجنسية وما عرف بأل الجنسية يفيد العموم، أو بأن العدد في قوة مفرد فعلى كلا تقادير، فالمطابقة حاصلة معنى وإن كانت مفقودة في اللفظ فارتفع الاعتراض. Sheekha sheekh halkii buu ictiraadkii kaga kacay. Waad aragtiin jawaabaha aynu akhrinay waa inta meelood ee sheekha lagu difaacayo.
Waan ku maqashiinayaa hadda, kuma weydiin doono adiga, laakiin waxaan ku tusayaa sidaan kaga jawaabi doonaa nooca ay u egaan doonto, insha Allah. Walkhabaru, khabarku, qismaani, waa laba qaybood. Hadda halkaa yaa mubtadaa, yaana khabara? Walkhabaru qismaani markaan idhaa, yaa mubtadaa halkaa? Walkhabaru qismaani markaan idhaa, walkhabaru baa mubtadaa. Eegeeg, hamoodina khabarku inuu khabaruun yahay. Arday, waxaan idinka digayaa, marka Maxamed oo faacilo aan idiin keeno, hamoodina af Carabiga weligii inuu faaciluun yahay. Ha ku dheginuun Maxamed weligii waa faaciluun hays odhan. War kolba halkuu dhaco eeg, mar faacil buu noqon, mar mubtaduu noqon. Ereygan khabarihi waa khabaruun hays odhanin weligaa. Hadda waa mubtade halkeennan uu ku qoran yahay. Waalkhabaru qismaani. Eeg, waalkhabaru qismaani. Alkhabaru hadda halkeennan muxuu ugu jiraa? Maxaynimo ayuu ugu jiraa? Walkhabaru markaan idhaahdo, mubtadanimuu ugu jiraa, ila waa ismi marfuuc oo caarin can alcawaamil allafdiya ah. Mubtadanimu hadda halkan ugu jiraa, qismaanina khabarnimay ugu jirtaa. Waalkhabaru, khabarku, qismaani, waa laba qaybood. Mufradun waa mid mufrada, wa hayru mufradin iyo mid mufrad hayrkiiya. Falmufradu, mufradkii, waa naxwu zaydun qaa'imun. Zayd wuu taagan yahay. Qaa'imun taasa hadda mufrada. Culima, mufrad waxaa looga jeedaa ismigii daahirka ahaayoo dhan. Ismigii daahirka ahaayoo dhan baa mufrada. Ismiga daahirka imisuu ahaa? Sideeddii baa mufrad loo yaqaanaa. Musanihii waa mufrad, jamcu tagsiirkii waa mufrad, jamcii mudakaru saalim waa mufrad, dhammaan wixii aynu jamcii mu'anasu saalim waa mufrad. Ismiga daahirka ah sideediisii ayaa, culima, horta mufrad loo yaqaanaayo, taa ogow. Almufrad markaynu doonayna waa sideedda ah. Falmufradu, mufradku, naxwu zaydun qaa'imun oo kale weeyi. Wa hayrulmufradi, mufradka hayrkiina, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Hayrulmufrad markaynu khabarka odhanayno, afar shay baa hayrulmufrad isla ah. Afartaasi waa maxay? Aljaaru waalmajruur, waa jaar iyo majruur, khabar bay dhacaan. Eegeeg, magacayganaan isticmaaliyo mubtada ah, markaasaan khabarka mufrad ka dhigi. Muxamedun qaa'imun, khabarkii mee? Qaa'imun. Haddana magacayganoo mubtadaan isticmaaliyo, khabarkan jaar iyo majruur ka dhigi. Muxamedun fi lmasjid. Yaa mubtadaa muxamedun fi lmasjid markaan idhaa? Mubtadu waa kee? Muxamedun fi lmasjid waa muxamedun. Yaana khabara muxamedun fi lmasjid markaan idhaa? Jaar iyo majruurka fi lmasjid, jaar iyo majruurkaasaa khabara. Wadarfu waa darafkii. Daraf baa haddana khabar noqonaya. Maxaan idhaahdaa? Muxamedun, eeg, amaama almasjid. Muxamedun amaama almasjid. Yaa mubtadaah? Muxamedun. Yaana khabara? Amaamadana khabar ah. Afar qowl baa ku jira ereyga khabarka ee saxda ah, laakiin hadda adigu iska qaada inay amaama khabar tahay, maadaama afar madhab ku jiro. Madaahibta mar qura ma wada sheegi karno, waa inaan kitaabba in yar ugu talagalnaa. Ilain ardayga waxaa la yidhahdaa marka uu bilowga yahay waa ilmo yaroo dhashay oo kale. Ilmaha dhashay aabbihii wuu jecel yaho, waynu ognahay. Hadduu yidhaha hilibgeel baan ku qadaysiin, ka waran maalinta koobaad oo ilmihii u dhasho? Yaa eeg, wuu jecel yahay, laakiin hadduu hilibgeel siiyo maalintaa koobaad, dee wuu ka dhimanaya. Mayna caynka ahayn? Kolka waxaa la eeg, waa in aqoonta eeg, waa inaan ogaanaa siday u kala horrayso. Hadda waxaynu u qaadanay darafku inuu isagu khabar yahay. Waa hal qowl, afarta qowl ee ku jira mid ka mida weeyi. Waa muxamedun amaama almasjid. Waalficlu, ficilka oo maca faacilihi, faacilkiisa la socda. Ficil faacilkiisa wata isna khabar buu noqdaa. Ficil faacilkiisa wata maxaa loo jeedaa? Waxa weeye waa jumla ficliya oo intaan mubtade sheego ayaan ficil iyo faacil ka dambaysiini. Maxaan idhahdaa markaa? Muxamedun dahaba ibnuhu baan odhanayaa. Muxamedun waa mubtade, dahaba ibnuhu oo ficil iyo faacil ah, jumladaa ficliyada ah ayaa fii maxalli rafcin ah oo khabarkii mubtadaha noqonaysa. Haddaba sheekha waxaynu halkana in yar ku yar haysanaa walficlu maca faacilihi markuu yidhi, waxa ka fiicnayd walficlu maca marfuucihi baa ka fiicnaa. Waayo, waxaa laga yaabaa mubtade markaan sheego inaan ficil iyo naa'ibu faacil ka dambaysiiyo oon idhaha muxamedun duriba waladuhu. Muxamedun, Maxamed hee, duriba waladuhu, ilmihiisii waa la garaacay. Yaa mubtadaa markaa? Muxamedun waa mubtade. Yaana away haddaba khabarkii muxamedun markaan mubtade ka dhigo? Duriba oo ficil maadi oo majhuule ah iyo waladuhu oo naa'ibu faacila. Ficilkaa iyo faacil hadda ma aha, waa ficil iyo naa'ibu faacil ayaa khabara. Sheekhu markuu ina yidhi walficlu maca faacilihi, wuxuu waxa ka baxaya walficlu maca naa'ibu faacil baa ka baxaya. Kolka waxaa ka fiicnayd inuu yidhaha walficlu maca marfuucihi. Marfuuca waxa keenaya, waxa soo hoosgelaya naa'ibu faacilka iyo faacilka ayaa soo wada hoosgelaya. Ficilku ama ha ahaada ka faacilka qaata ama ha ahaada ka naa'ibu faacilka qaata, e ficilka oo marfuuciisa wataa waa mubtadaha khabarkiisay noqonayaan. Walmubtada'u, mubtadaha oo maca khabarihi, Mas'aladan u fiirsada, walmubtada'u maca khabarihi. Kitaabkeenna kale ayaan in badan runtii masaladaa soo sharaxnay. Walmubtada'u maca khabarihi, u fiirso. Intaan mubtade sheego ayaa mubtadahan halkaan khabar markaan sheegi lahaa khabarkiisa ayaan mubtade labaad ku xijisiini. Maxaan sheegay? Laba mubtade ayaa isku xigaya. Markaa maxaan sheegayaa? Hal mubtade. Halkaa mubtade khabarkiisa halkaan ka sheegi lahaa ayaan mubtade labaad ku xijisiin. Mubtadaha labaad baan khabar u samayn. Haddaba mubtadaha labaad iyo khabarkiisa oo wada socda ayaa khabar usii noqonaya mubtadaha koobaad. Maxaan idhaahdaa? Muxamedun intaan idhahda soo mubtadihii koobaad maaha. Waxa astaan u ah marka mubtade labaad meesha imanayo ismi damiirsita ayaa ku xigaya. Muxamedun, Muxamed hee, kitaabuhu mufiidun. Bal u fiirso hadda, mubtadihii koobaad mee? Waa Muxamedun. Mubtadihii labaadna mee? Waa kitaabuhu, ilan damiir buu sitaaye. Aaway khabarkii mubtadaha labaad? Mufiidun. Haddaba mubtadaha labaad oo kitaabuhu iyo khabarkiisa oo mufiiduna ayaa khabar usii noqonaya Muxamedkii. Eeg, haddii uu mubtadaha koobaad qaa'ib yahay, damiirku qaa'ib buu noqon. Hadduu mubtadaha koobaad mukhaadab yahayna, damiirku mukhaadab buu noqon. Bal anta eeg hadda, anta baan mubtadihii koobaad ka dhigi. Anta, war adiga hee, mubtade labaad ku xijisii. Kitaabuhu odhan maayo, waa mamnuuc. Kitaabuhu haadani waa qaa'ib, antana mubtaduhu mukhaadab buu ahaa. Waa inaan maxay idha? Anta kitaabuka mufiid. Kitaabkii iminka damiir mukhaadab baan ku xijisiinaya. Anta kitaabuka mufiid. Ana baan isticmaalaya kada. Ana markaan idhaahdo, eeg, ana kitaabuka odhan maayo. War anadu waa mutakalim. Kitaabka kolkaa ya waa inaan ku daraa oon maxaan idhaahdaa? Ana kitaabii mufiidun, wahaakada. Hadduu mubtadahani musane yahay, damiirku waa inuu musane noqdaa. Alcaliyaani, eeg, kitaabuhumaa mufiidun. Alcaliyaani kitaabuhum, eeg, alcaliyaani waa musane. Kitaabka waxba musane ka dhigi maayo, damiirkuman musane ka dhigaya. Kitaabuhuma mufiidka waxaan mufrad uga dhigay, dee kitaabku mufrad buu ahaa, ilan mufiid wuxuu khabar u yahay kitaab, kitaabna waa mufrade. Waxaynu nidhi walkhabaru, khabarku qismaani, waa laba qaybood. Mufradun waa mid mufrada iyo wagayru mufradin, midaan mufrad ahayn. Falmufradu, ka mufradki ihi, naxwu qowlika, waa hadalkaaga oo kale, zaydun qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay aan idhi. Wagayrulmufradi, mufradka kayrkiina, arbacatu ashyaa'a, waa afar shay. Aljaaru walmajruur, waa jaar iyo majruur. Wadarfu, adverb of timeka wixii la odhan jiray weeye, ama darafka wixii la odhan jiray dee, ama adverb of time ha ahaado ama adverb of place ha ahaado. Walficlu waa ficilkaoo maca faacilihi, faacilkiisii wata, maca marfuucihi baa ka fiican. Walmubtada'u, mubtadaha oo maca khabarihi, khabarkiisii wata. Waa naxwu qowlika, hadalkaaga oo kale. U fiirso, zaydun fi daar, Zayd daarta ayuu ku sugan yahay. Yaa mubtadaa markaan zaydun fi daar idhaahdo? Zaydun baa mubtadaa, yaana khabar ah? Jaar iyo majruurka fi daar. Wa zaydun cindaka, Zayd agtaada ayuu ku sugan yahay. Yaa mubtadaa? Zaydun. Yaana khabara? Cindaka oo darafa. Wa zaydun Zayd qaama abuuhu, aabbihii ayaa kacay. Yaa mubtadaa markaa? Zaydun. Yaana khabara? Qaama abuuhu oo jumla ficliya ah ayaa khabara. Wa zaydun Zayd jaariyatuhu, inantiisii, daahibatun, way tagtay. Zaydun waa mubtada, jaariyatu waa mubtadihii labaad, daahibatunna waa khabarkii mubtadaha labaad. Haddaba jaariyatuhu daahiba, jumlada ismiyada ah ayaa fii maxalli rafcin khabarulmubtadaa. Halkaana waxaynu aragnaa cashirkeennii mubtadaha iyo khabarka aynu ugu talagalnay intaa ayuu inoogu joogayaaye. Su'aalaha maanta xalqadda inoo qaadanaysa waa xalqadda loo yaqaano, xalqadda maanta su'aalaha insha Allahu tacaala inoo qaadanaysaa waa Zayd ibnu Thaabit, xalqatu Zayd ibnu Thaabit. Su'aalaha aan weydiinaynaa waxa weeyi, cashirkeennanuun intaad akhridiin, xalqadaas intay cashirkaasuun akhrido, cashirkaa waxaa mubtade ku jira ha soo saarto. Welibana waxaa qaadanaya ninka la yidhaaha Axmed Cabdalla Cumar. Nacam, Axmed Cabdalla Cumar, xaadir walaa hayru xaadir? Axmed Cabdalla Cumar, Axmed Cabdalla Cumar waa qaa'ib baan u malaynayaa ninkaasi. Waa yahay, waa la isla xisaabtamaya kolley ardayay. Waxaan eegi doonaa Axmed Cabdalla Cumar, ninkaasi ma joogo. Axmed Aadan Xusein, Axmed Aadan Xusein, xalqatu Zayd ibni Thaabit, mise xalqadaasi malaa ma joogto? Xalqatu Zayd ibni Thaabit. Haye, Axmed Aadan Xusein, raggu may dhuumanayaan mise way maqan yihiin? Waa yahay. Axmed Maxamed Yuusuf, xalqatu Zayd ibni Thaabit, Axmed Maxamed Yuusuf lama hayo miyaa? Waaba yaaba. Waa yahay.
Kolley waa xalqadda waa lala xisaabtami. Axmed Maxamed Yuusuf, waxaan u malaynayaa jaaniska ayaynaan ka luminin xalqadaha kale. Waxaa inoo qaadan doona insha Allahu tacaala. Ya ma xalqaddaa maadaa ka jooga? Xalqadaasi maanta way ganaaxan tahe, bal haynoo joogto. Waxaan eegi doonaa insha Allah xalqatu waxaa qaadanaya Ibnu Malik Alandalusi, xalqatu Ibnu Malik Alandalusi. Yaa ka jooga? Nacam. Ardaygaa waxaan weydiinaynaa kitaabka soo saar, soo kala fur kitaabka. Waxa inta mubtade ku jirta sadar kasta intaad akhrido, sadarka intaasoo mubtadaa ku jira noo sheeg. Mubtade oo quruman kaa rabaa. Sadarka koobaad imise mubtadaa ku jira? Almubtada huwa alismu almarfuuc alcaari can alcawaamil allafdiya. Intaa maxaa mubtade ku jira? Haa, matniga. Almubtadau waa kow. Haye, bas eeg, almubtada unba wax mubtadaa ku jira buu yidhi. Wuu saxan yahay. Huwa baad iigu labayn lahayd. Almubtada waa mubtadihii koobaad, huwada ku xigtaana waa mubtade labaad, oo khabarkiibaa jumla ismiya hadda noqday. Almubtada inta mubtade laga dhigay ayaa huwa oo mubtade labaada iyo alismiyo khabaru, jumlada ismiyadii ay khabar dhacday. Sadarka labaadu gudub. Walkhabaru waa mubtade, waa kow. Huwana waa mubtade labaad. Jazaaka Allahu khayran. Nacam. Haye, tusaalaha u kaalay. Haa, yaa Zaydun qaa'imun. Haye, wa Zaydaani qaa'imaani, wa Zayduuna qaa'imuuna. Haa, saddex uma jeedo mubtade saddexaad. Mubtade saddexaad lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaha saddex mubtadaa ku jira sadarka. Mubtade labaad wuxuu noqonaya mubtadihii koobaad ku labaad oo kusii xiga, ma og tahay? Waa hal hal mubtade weeyaan oo kalaamkiiba hal mubtadaa ku jira, laakiin waa saddex mubtade. Jazaaka Allahu khayran. Wlmubtadau qismaani. Wlmubtadau baa ayaa mubtadaa daahirun wa mudmarun. Daahirun waa mubtade oo mubtadu al buu qaadan jiray. Waa linaga daa daahirka ka daa. Eeg, waa afar icraabood baa ku bannaan, laakiin iska dhaaf. Fadaahiru maa taqadama dikruhu. Aldaahiru baa mubtadaa. Wlmudmaru 12. Almudmaru baa mubtadaa. Wa hiya ana, hiyana waa mubtade waay. Waalkhabaru qismaani. Falmufradu naxwu Zaydun qaa'imun, wa gayru lmufradi arbacatu ashyaa'a: aljaaru walmajruur waldarfu walficlu maca faacilih. Kuma jiro, ha ka warwarin. Zaydun fi daar, wa Zaydun cindaka, wa Zaydun qaama abuuhu, wa Zaydun jaariyatuhu daahibatun. Zaydun iyo jaariyatu ayaa laba mubtado isku xigaa. Jazaaka Allahu khayran. Cashirkeennii maanta halkaa ayuu inoogu egaanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.